Dowladda Ingiriiska oo si lama filaan ah u weerartay dowladda Soomaaliya, si weynna uga hadashay tallaabadii dowladda Soomaaliya ee qaaday ee ku wajahnayd wafdiga Somaliland iyo guusha muhiimka ah ee xukuumadda Somaliland ay ka gaartay dowladda Soomaaliya. Haddaba dowladda Ingiriiska oo ku hanjabtay inay qaadayso tallaabooyino ka dhana dowladda Soomaaliya, si weynna ay u taageerayso xukuumadda Somaliland, iyo kulan gaar ah oo ay yeesheen safiir ka socda dowladda Ingiriiska iyo madaxweynaha Somaliland ayaan kula wadaagayaa. Dowladda Jabuuti oo tiradii ugu badnayd oo dad ka soo jeeda Itoobiya gebi ahaanba ka raaftay deegaanada dowladdaasi, iyada oo khilaaf Itoobiya iyo Jabuuti uu bilowday, Itoobiyana ay sheegtay in Jabuuti ay damacsan tahay weerar ka dhana dowladdaasi. Haddaba dowladda Jabuuti oo sheegtay in gebi ahaanba ay wadankeeda ka saareyso dadka tirabeelka ah ee kusoo qulqulaya ee Itoobiyaanka ah iyo go-aan lama filaan ah oo dowladda Jabuuti ay ku dhawaaqday ayaanu eegi doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbinayaa xogta safar madaxweynaha Somaliland oo wadan kale oo muhiima ku wajahan, iyo xukuumadda Somaliland oo shaacisay in madaxweynuhu galayo socdaal kale oo taariikhi ah. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan kula wadaagayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Dowladda Ingiriiska ayaa si weyn ee u weerartay dowladda Soomaaliya, iyada oo dowladdaasi ay ka hadashay tallaabadii dowladda Soomaaliya ay qaaday ee ku wajahnayd Somaliland. Dowladda Ingiriiska ayaa si cad u sheegtay in dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabo ay ku fashilantay oo ay damacsanayd inay ku weerarto Somaliland, hase yeeshee fashil xoogan ay dowladdaasi kala kulantay. Dowladda Ingiriiska waxa ay sheegtay in arrintaasi ay ahayd mid diblomaasiyadda ka fog, dowladda Soomaaliyana fashil xoogan uu arrintaasi kaga soo laabtay kadib markii ay kulmeen madaxda ee Kenya iyo Somaliland, islamarkaana ay ka wada hadleen wax kasta oo ka dhexeeyey. Dowladda Soomaaliya ayaa ee Ingiriisku ay sheegeen in geed gaaban iyo mid dheerba ay u fuushay sidii wafdiga Somaliland maqaamkooda hoos loogu dhigi lahaa, islamarkaana ee dowladda Soomaaliya ay aada uga carootay in wafdigaasi ay si weyn markaasi kulamo uga bilaabaan magaalada Nairobi, islamarkaana ay noqdaan wafdi heer sare ah oo halkaasi kulamo ka bilaabaya. Arrintaasi oo dowladda Soomaaliya ay ka carootay aawadeed ayaa dowladda Ingiriisku waxa ay sheegtay inay u sameysay oo keliya in dhaqaale ay ku bixisay in gebi ahaanba lasoo afjaro wafdigan, in la qaado tallaabooyino ka dhana wafdiga madaxweynaha Somaliland iyo arrimo kale oo dowladdaasi ay ku dhaqaaqday. Laakiin dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay inay arrintaasi aada u cambaareyneyso, waxaana dowladdaasi ay tilmaamtay tallaabadaasi ay tahay mid ay dowladdaasi ku kacday, muhiimna ay tahay in si weyn looga dhiidhiyo. Arrintan oo ay sheegtay ee dowladda Ingiriiska ayaa waxaa dowladdaasi ay ku tilmaamtay in qaar ka mid ah wadamada caalamku ay sidaan oo kale uga falceliyeen, islamarkaana ay ku dhaleeceeyeen dowladda Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaasi si weyn uga dambeeyey. Safiir ka socda ee dowladda Ingiriiska ayaa magaalada Nairobi kulan gaara kula yeeshay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxay ka wada hadleen ayaa la leeyahay madaxweynaha iyo safiirkuba arrinta ku saabsan Ingiriiska sida uu taageerada xoogan ugu muujinayo Somaliland iyo sida indho-la-aanta ah ee xukuumadda uu ku garab taagan yahay. Safiirka waxa uu sheegay in madaxda sare ee dowladda Ingiriisku ay har iyo habeenba u taagan yihiin taageero xoogan oo ay u muujinayaan Somaliland, islamarkaana ay ka dhiidhiyeen tallaabadii lagula kacay wafdiga madaxweynaha ee ku sugan magaalada Nairobi. Dowladda Ingiriiska ayaa si toosa ula soo xiriirtay, sida uu sheegay safiirka, madaxweynaha Kenya, waxaana ay u sheegtay in tallaabadaasi sida ugu dhaqsiyaha badan ee Kenya ay jawaab uga bixiso, waxaana ay ka mid ahayd tallaabooyinadii fududeeyey in Kenya ay ka garawdo qaladkeeda ee kulan ay yeeshaan madaxweynayaasha Kenya iyo Somaliland. Dowladda Ingiriiska waxa ay ka mid tahay dowladaha sida weyn u taageersan Somaliland, waxaana dowladdaasi la sheegay in dhowr jeer ay ka carootay arrimo kala duwan oo dowladda Soomaaliya ay ku kacday. Ingiriiska waxa ay ka mid tahay dowladaha sida weyn u diyaarinaya qorshaha ictiraaf ee Somaliland, waxaana inta badan Somaliland gaara wafdi sare oo ka socda dowladdaasi oo si weyn u gaara deegaano ka mid ah ee Somaliland. Arrintaasi waxa ay ka dhigan tahay in dowladaha caalamka, ururo caalamiya iyo hay-adaha waaweyn ee sida weyn u taageera ee Geeska Afrika inay ka dhiidhiyeen arrintaasi, si weyn ay uga jawaabeen. Dowladda Kenya ayaa ka garawday iyada oo kulamo aan loo kala kicin uu ka dhacay madaxtooyada wadanka Kenya, waxaana saacadihii ugu dambeeyay tan iyo markii arrintaasi ay dhacday si soo tarayay dowladaha sida weyn uga hadlaya arrintaas, islamarkaana u dhaleeceynaya madaxda ugu sareysa ee dowladda Kenya.
Waxaa la xaqiijiyay in arrintaasi ay noqotay mid ay dhinacyadu ku muujiyeen tallaabooyino kala duwan oo isa soo taraya muddooyinkii ugu dambeeyay, iyada oo aada loo hadalhayay arrintaasi si weynna loo muujinayay. Madaxweynaha Kenya William Samoei Ruto waxa uu sheegay markii arrintaasi ay dhacday in wadamadii ugu badnaa caalamka ee kuwoodii ugu muhiimsanaa iyo wadamo carbeedba inay lasoo xiriireen ee dowladda Kenya, islamarkaana ay si weyn dowladdaasi ugu sheegeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay qaladkeeda ku saxdo, dowladdaasina ay gebi ahaanba ka garaawdo wax kasta oo halkaasi ka dhacay. Inkastoo ay kulmeen madaxweynayaasha Kenya iyo Somaliland, haddana waxaa lasoo warinayaa in madaxweynaha Kenya uu arrintaasi kala kulmay cawaaqib xumo iyo in dowladaha qaarkood ay usoo direen fariimo la yaab leh oo digniin loogu dirayo dowladda Kenya, loona sheegayo dowladdaasi in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u qaado tallaabo ay arrintaasi kaga garaabayso kuna muujinayso xubnihii ka dambeeyey ee tallaabooyinadaasi in sida ugu dhaqsiyaha badan ee loo keenayo sharciga loo horgeynayo. Dhinaca kale, dowladda Jabuuti ayaa maalmihii ugu dambeeyaba waxa ay wadankeeda ka raafaysay dadka Itoobiyaanka ah ee halkaasi ku nool. Dowladda Jabuuti ayaa tiro kumanaan ah oo dad Itoobiyaan ah oo kasoo jeeda Itoobiya waxay ka raaftay gobolada ee Jabuuti. Dadkan ayaa dib loogu celiyay wadankooda kadib markii ay kusoo qulquleen ee deegaanadaasi. Arrintan ayaa dowladda Itoobiya waxay ku sheegtay in daandaansi oo dowladda Jabuuti ay wado oo ka dhana dowladdaasi, waxaana ay Itoobiya ay sheegtay in arrintaasi ay muujinayso in Jabuuti ay sii xumeyneyso xiriirka kala dhexeeya Itoobiya. Laakiin xubin ka mid ah golaha wasiirada ee dowladda Jabuuti waxa uu sheegay in arrintaasi ay ku sugayaan ammaanka guud ee waddankaasi, islamarkaana dadkan ay yihiin kuwa markaasi doonaya in ay dhibaato ama ammaan dari u horseedaan waddankaas. Waxa uu yidhi dadkani waa dad iska qulqulaya, lama garanayo goobta ay u socdaan, wadooyinka ayay dhooban yihiin, waana dad aan xaddi lahayn oo si weyn ugu soo qulqulaya waddankeena. Waxaynu go'aansanay inaan ka markaasi raafno deegaanadeena, dibna ugu celino wadankooda iyagoo nabad qaba. Laakiin Itoobiyaan kale ayaa ku nool wadanka, waana kuwa ganacsiyo ku haysta iyo dad kale oo aada u degan. Laakiin dadkani ma ahan dad deegaan ah, waa dad wadooyinka iyo dariiqyada aada u jiifanaya, ayuu yiri mid ka mid ah golaha wasiirada oo arrintaasi ka hadlay. Laakiin dowladda Itoobiya waxa ay sheegtay in arrimahaasi aanay ahayn kuwo sida Jabuuti ay u sheegtay oo kale ah. Laakiin Jabuuti muddooyinkii ugu dambeeyaba ay waday qorshayaal kala duwan oo dowladda Itoobiya ka dhana iyo arrimo xasaasi ah oo dowladdaasi ay qaadaysay, go'aano waaweyn oo dowladdaasi ay soo bandhigaysay iyo arrimo kala gedisan oo muddooyinkii u dambeeyaba si weyn marka loo eego loo muujinayay, dhinacyaduna ay markaasi soo bandhigayeen. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabad gelyo.